Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo dabaqa oo ay dhisatay wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale dubahabeyn lagu sameeyey xafiisyada wakaaladdaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maariyaha dekedaha Somaliland, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii isagoo halkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee Berbera maariyaha wakaaladda biyaha Saleebaan Cabdiraxmaan Loolyo.
Jecelahay inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo xaaladda iyo ujeedka xafladdeennanu maanta ay daaran tahay, ama aynu iskugu nimi furitaanka xafladdan oo ah xaflad horumarineed oo mashaariic kala duwan aynu maanta halkan kusoo bandhigi doonno, kaasoo ay maanta ugu weyn tahay dhismahan aynu joogno iyo xafiisyadan aynu dubahabayn iyo qalabayn aynu ku samaynay. Marka ugu horreysa horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Waxaa sharaf iyo karaamo iyagana aan u hayaa oo runtii aanan ilaawi karin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan aad u jecelahay inaan halkan kusoo koobo dhowr waxqabado noo qabsoomay. Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay ma jiro. God bay hayd meesha, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay, qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino beebkii magaalada dhex mariyey dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer.
Badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo maarayaha dekedaha Somaliland iyo marti sharaf kale ayaa dhammaantood iyagoo halkaasi hadalka iska daba maray waxaanay ammaaneen islamarkaasina ay ku bogaadiyey horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera.
Waxaan qirayaa waxa weeye maareeyaha hadda joogaa muddaduu joogay ee gaaban iyo yaraantiisa, daayaraantiisa, aan islahaa markii hore waay aragnimaa ka dhiman, waxaa ii caddaatay inuu waay aragnimona ha leeyahay, awood aanay kuwii hore lahayn. Anigoo muddada markaa ka ahaa barasaab halkan awooddan lahaa inaanu lahayne mid kasta ayada u leeyahay.
Xilkii qaranka ee loo magacaabay waa kaa muujiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Marka u horreysa waxaan hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda ee degmada Berbera. Waxaan ku hambalyeynaya waxqabadka ballaadhan uu muujiyey.
Dad fiicanna uu ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dowladow, adiga iyo inamada kale ee role modelka u ah dalkaba in la xuso iyo in kor loo qaado waa istaahishaan.
Waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini aadamku uu dareemo. Salebaan wuxuu qabtay waxa bini aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay oo ah biyo. Berberinaana biyo ka horwareyn waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleekanoo kale la dareemo jiray kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyo baa ka jirta magaalada cirif ilaa cirif.
Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda. Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indheheennu arkaan kadib markaanu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay ku ammaaneen maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera muddadii yareed ee uu xilkaasi hayay horumarka ballaadhan inuu ku tallaabsaday.
Saleebaan oo ah hogaamiyaha wakaaladdan iyo shaqaalihiisa tayada badan ee dadaalka muujiyey oo aynu ku majiiranno horumarka iyo tacabka iyo himilada iyo mustaqbalka ifaya ee ay u horseedeen bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Annagu ka wasaarad ahaan waannu idiin hiilinaynaa, waannu idin garab taagannahay, run ahaan waannu idinku faani doonaa oo dhiggiinna waxaannu u tilmaami doonaa dadaalkiinna.
Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay Saleebaan ragga aan ugu weynahay hawshan badan ay ka qabteen maxay ahayd Berbera. Guul iyo gobonnimaan Berbera u rajaynayaa.
Maanta waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan iskugu nimaadno wakaaladii biyaha Berbera Oo isbeddel muuqda laga sameeyey, oo runtii waxaan looga baran wakaaladaha ama public serviceka ay halkan ka qabteenoo adeega loo hagaajiyay wax weyn maaha, laakiinse inay la dhismayaal dhisaan waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Waa arrin u baahan in laga daydo runtii. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas-uuliyadda qofka bini aadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaada. Waxaa kaloo dhan ee lagu daba darayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka bini aadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabiya. Shaqaale si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin, waxba ma qaban karo. Bini aadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed ah oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba iyaa wax toosiya. Laakiinse maanta inuu iska daashidaan loo waaye inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aada iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa tan iyo intii uu xilkaasi hayay waxa uu ku tallaabsaday horumar aad u ballaadhan, taasoo wax weyn uu ka qabtay dhinaca biyo soo saarka, islamarkaasina uu soo gaadhsiiyey magaalada Berbera biyo ku filan. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.